Goobtan aan joogno waxaa weeye goobta baabuurta lagu soo saaro ama aan dhihi karno dib u habeynta baabuurta lagu sameeyo. Waxaa i soo jiitay mar aan ka qayb galay bandhig faleed, carwo bandhigeed lagu qabanayay dowlad deegaanka oo lagu yidhi baabuurtan waxaa lagu sameeyaa magaalada Jigjiga. Markaa saasaa keentay inaan shirkaddan waa shirkadda keliya ee Soomaali leedahay oon la yaabay programkooda iyo qaabkooda. Marka waxaan samayn doonaa processka dhan iyo qaabka ay baabuurta u soo saaraan iyo qaabka biraha u sameeyaan. Meesha inta badan waa busy, waxaa arkaysaa dhawaaq aad u badan. Marka gudahaan geli doonaa, waxaan eegi doonaa processka qaabka uu ku bilaabanayo baabuurka, qaabkay u sameynayaan, waxaasoo dhan aan fiirin doonaa oo ay ka mid tahay qaybta warshada biraha oo uguna dambeysiin doono. Waxaana marka ugu dambeysa arki doontaan baabuurka oo dhammaystiran oo suuqa soo galay. Marka waxaa noo hagi doona yar ay shirkadduna soo raacisay oo na tusi doona qayb kasta oo ka mida biraha iyo qaabka uu processka ay u mari doonaan. Marka haddana aan guda galno qaabka uu bilaaban doono baabuurta se loo sameeyo. Waxaa shirkadda nagu soo dhoweyn doona oo na tusi doona qaybaha aan marmari doono. Magacaaga muxuu ahaa?
Axmed.
Axmed, Axmed, barasho wanaagsan. Shirkaddan iyo waxyaabahay qabato iyo processka qaabka ay u bilowdo, waxaasoo dhan aana tusi doonta.
Insha Allah. Waxaa weeye qacaayadana ugu horta maanta. Gaarigu waxaa weeye markuu yimaado isagoo nan oo caynkaas ah, isagoo noocaas u imanaya. Marka waxaa weeye qacaayadana ugu hor imanaysa.
Qacayaddan waa ta ugu horeysa ee imanaysa.
Gaariga la saarayo, laga bilaabayo. Marka iyada markii la saaro, waxaa weeye lameero biraha la dhaha ayaa imanaysa, birahaasoo dhowr nooc ah oo waxaa weeye dhowr qaybood bay gaariga u kala galaan. Marka
Marka qacayadda xagee bay ma waqti dheer bay qaadatay markay idin soo degaysa? Xagee ka timaadaa?
Qacayaddu Dubay bay ka timaadaa adigu.
Toos baad Dubay uga soo dejiseen. Waana waxa hawsha dhan iyada lagu qaban doono waa tana Iyadoo baa designka iyo waxyaabahaas laga bedelaya.
iyada iyada kowka. Iyada ba laga bedelo. Haddii gaabooyinta gaariga laga dhigayo iyo haddii buuri laga dhigayo, iyaday ka bilaabataa.
Sax. Marka baabuurta laba nooca u waxaysaan, qayb buuri ah iyo qayb Booyad ah.
Booyada. Halkanay ka bilaabataa shaqadu.
Sax, waa qaybta ugu muhiimsan.
Qaybta ugu muhiimsan weyn ee shaqada gawaarida. Birtan waxaa weeye iyadoo sidaasay birtu imanaysaa. Birtana in gaadhigu ka samaysan tahay. Marka waa la jarjarayaa, noocyo badan bay sii martaa. Birtan lafteeda intaasoo nooc sii kala maraysa.
Markay birta halkan soo gasho, waxa koowaad ay qabanayaan maxay tahay la samayn doono birta marka hadda?
Birtan markay gayso meesha soo gasho, noocyo badan bay noqonaysaa. Waa la jari, waa la laabi. Watan waxaan baa horta laga samaynaya. Tanna waa jambi.
Waa jambiyadii hadda mashiinka leyrka ka maqan oo ka tagay. Sambaliga qaybta la isugu geeyaan tegaynaa.
Magacaaga muxuu?
Cabdiraxmaan Saciid baa la yidhahdaa macaan.
Waa ownerka Shirkadda oo naga caawin doona programka meesha sida uu wax u qabsoonayo, processka uu maro gaarigu intaan la soo saarin buuriga iyo booyadda.
Waa company.
Marka maxaa ugu muhiimsan qalabkan?
Qalabkan waa afar nooc buu kala shaqaynayaa. Mashiinadan laban iyo laban buu wada shaqeeyaan. Kuwani lambar birta thicknesskeedu wixii 6 ka hooseeya ay section ka shaqaynayaan, sectionkana wixii 6 ilaa 20 ay ka shaqaynayaan. Qaybtani boolashay samaynaysaa booliska, qaybtaa kale way qoraysaa cadhadda. Waad aragtay hadda kuwan waa kuwan boolashay samaynaysaa cadhadahan, waxaan iyadaa samaynaysa, kuwan iyadaa saa ka dhigtay. Kuwaas qaybtaa kalena cadhaday u samaynaysaa, cadhadda lagu xidhayo poolka nadka ay u samaynayaan.
Kan marka waa boolasha un?
Waa boolis bay ka shaqaysaa iyo waxaan la duleelinaya noocana. Marka qaybay xaggan ku kale leedahay waa kan. Sidan iyada u habeynaysa, kadib taasaa loo gudbinayaa, cadhad bay u samaynaysaa. Mashiin dhankaa kale aadi doona.
Boolashay kan samay.
Marka qaybta samaynaysa ee kale, marka qaybta cadhadda u samaynaysa haddana xagga ku taalla.
Sax, taasna waan tegi karnaa.
Ha, marka ladh goormidi ka tegey ya dhene salaam nacho. Tan hadda waa tan boolashii xaggaa ka yimid, tanaa samaynaysa hadda laydhkaa ka tegey, garaankaas u samaynaysaa tani.
Tan waa
Girgiraday samaynaysaa tani.
Hoolada wixii loo baahay, wixii aad u giraan oo dhan ama ayay samaynaysaa tani dhammaan. Hadda tan iyadaa samaysay. Xaggaa markii qaybtan mashiinkaas hadda la rakibaya jiro, laser kii magacyaanta wax ku qoraya hadda la rakibaya kan. Ha, laser iyo wixii dee iyo ciddii kale u baahanba laser machine baa la dhahaa. Kan weeyaan, hadda weli lama rakibin, hadda cusub yahay. Sectionkiisa waa loo diyaarinaya hadda. Laser wuu soconaya, halkaas tegayaa, haddana magacoo dheer buu soo dib buu u daabacayaa. Iyo labadan isna kan waxbuu jaraa, kaasna birta la jaray buu laabayaa. Lambar 0 ilaa iyo lambar 6 buu kani ku shaqeynaya, kana lambar 6 ilaa iyo lambar 20 buu ku shaqeynaya. Kani wuu jarayaa soke, kashana wuu laabayaa, bending buu samaynayaa. Sida kuwan oo kale hadda mashiinkan sagxaddu markay sidan u dheer tahay, kanaa la gelinayaa soke. Inti kolba intii planka loogu talagalay wuu jarayaa, kaasaa loo gudbinayaa, sidan u laabayaa. Marka bending buu kusoo samaynaya. Kadib marka qaybta laxamada loo wareejinaya xaggana.
Marka processkan waa qaybta koowaad ee
Qaybta koowaad halkan ka bilaabmaysaa.
Ee shaqada.
Sagxaddu sidanay ku imanaysaa. Gaarigan marka hore sagxaddan uu ku yimi gebigiisuba, sagxaddan unbaa kolba qayb loo isticmaalayaa. Hadda waa kan waa taangi, waa diesel taangi waxani.
Marka processka labaad bay u gudbay.
Processka markay birihii sida loogu talagalay ayay u gudbaysaa. Kuwana waa kuwan hadda. Marka hadda waa trailerskii dambe oo dhan waxani hadda.
Waa birihii oo lasoo
Birihii oo laisu keenay gaari bay noqdeen. Isagoo la dhammaystirayna xagga dambe aynu ugu tegaynaa oo gaari ah.
Qaybaha soo
Wixii laisu geegeeyey waa kuwan, wixii aynu xagga ku soo arkaynay, wixii oo laisu keenay qaybtan iyo qaybtan iyo tan.
Qaybta waa qaybta ugu mashquulka badan.
Haa.
Marka waa badan tahay. Marka boolashii
Wixii oo dhan laysu keenay. Markuu gaari noqdana xagga shaan ugu tegaynaa. Baalkan MIG baa la dhahaa, waa wire iyo la isku daray gaas iyo koronto la isku daray ayaa dhalaalinaya.
Kaasa ka keenaysa dabka fiican.
Waree, ma MIG biidaad baad noqotay? Wararka maada gaadhin naga daadee ya baasha maada laxamida hadda. Ewa.
Ma sii daysid.
Processka ilaa imsuu qaataa inuu baabuur caadi oo dhammaystiran uu noqdo?
Gaarigu from zero ilaa iyo endiga intuu baxayo 15 days. Waa kan hadda, kan uu baxaya hadda u dhamaaday Soomaalika, saas ku baxay, hadda uu baxaya kan. Hadda kan saas ku baxaya hadda.
Halkana waa baabuurkii oo la dhammaystiray oo qaybihii aan hadda soo maraynay oo dhan oo processkii oo dhan buu soo maray. Hadda wuu dhammaystiran yahay, wax ka dhiman ma jiro, inuu dhaqaaqan baa u dhiman. Marka baabuurkan hadda markuu sidan yahay, maxaad kusoo kordhiseen oo intiin muxuu isagu inta badan muxuu ku yimaada?
Waa intan baa imanaysa, inta madaxa besaa imanaysa, wixii kaloo dhan baa halkaa lagu samaynaya. Waa kuwan hadda gebigiisa waka hadda uu shaqo aadayaa. Trailer wixii la isu wada keenay wey, wixii oo hadda diyaar garoobay wey. Waa kuwan hadda, kan way dhamaadeen hadda. Dieselkuna waa kaa isagoo dhamaaday isna hadda finishing hadda u dambeysay, finishing u dambeysay uu maraya. So dieselkiina waa kaa, waa taangiga halkan ugu samaynaya.
Kan waa qaybtii taangiga.
Qaybta taangiga wey.
Marka tan waa processka koowaad ee qaybta inay timaado.
Processka koowaad. Markii xaggii qaybtii laga soo bilaabo labadana la isu keenay bis, hadda imika marka halkan ay ka bilaamaysaa.
In baabuurka
Ha, gebigiisu waa halkan uu ka bilaabmayaa, waa kaa.
Marka yaa adag in booyadda la sameeyo?
Booyadda adag, booyadda adag.
Maxay kaga duwan tahay?
Waa wax koobada gudaha laga laxaamadayo oo Shapekeeda iyo waxa isu keenteeda yaa ka dhib badan booyadda.
In shape. Marka imsay qaadatay, masku waqti bay qaataan?
May, way ka badan tahay, bil bay qaadanaysaa iyada.
Booyaddu bil bay qaadanaysaa. Kan waa 15 beri meelaha.
Bil bay 15 beri buu qaadanaya. Dee isagoo gudihiisa in laga laxaamado, se la kala qayqaybiyo. Waxyaalahan loo samaynaya isagana xaggan aan idinka tusayaa ayaa dhib badnaanaya. Kaagskana ay maraysaa hadda kuwan Somalis pipeskana xagga gelaya hadda isagoo dhammaystiran xaggan kasoo arkayna waa kuwan. Marka kuwana dhib badan.
Waxaasoo dhan in loo gudahana dee way afar qaybood bay u qaybsan tahay. Waa halkii lagu shubay shidaalka.
Waa xaggii
Tuubooyinka halkaa shidaalka laga shubay hadda.
Shidaalka marka kuna waa lagaga shubaa, kuna wuu
May, labada waa laga shubaya, waa laba kala gaarigani laba kala section buu leeyahay, meelahan ka kala go'an yahay. Marka khankiiba waa mid baa laga shubaya. Marka kaana saas kor laba khan yahay.
Marka halkan waa halkii lagaga shubay.
Waa halkii lagaga shubay, korkaa lagaga soo shubaya.
Korkaa lagaga shubay, xaggana waa halkii.
Xaggana waa halkii ka baxayay wey.
Processkan marka aad buu adag yahay.
Kana adag, haa, kana ka waqti badnaanaya.
Booyadda laftirkeeda way kala xidhan tahay.
Booyadda way kala xidhan tahay, sababta labadan section kale kuma dari kara. Hadduu ku daro cilad baa imanaysa. Marka waa inuu ku
Baabuurta marka dalab naliisoo sheego unbaad samaysaan?
Labadaba, labadaba.
Mise waa iska sii samaysaan?
Waan wadnaa, maadaama qofku inta badan intuu ku sugi lahaa soo diyaara inuu jiito, dalabna wuu jiraa. Qof dee specification gooni ah ku dhihi waxaasaan rabaa anu ka duwan. Meesha 50,000 oo litir u qaaday, wuxuu ku dhahay anu 52baan rabaa. Marka there's a different baa jirta oo qofku special.
Marka waad u samaynaysaan.
Laakiin anagu standardka iyagu waan wadaynaa, anagu waan wadnaa shaqada.
Marka inta badan dalabyada xaggee bay niiga yimaadaan?
Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba. Ilaa iyo Jabuuti, East Africa oo dhan baan ka shaqeynaa. Marka ilaa iyo 30 gaari baa hadda wiigan oo Etoobiyadaa kale laga soo dalbaday, shalay bay naga baxeen.
30 gaari baa hal week?
Hal wiig shalay bay naga dhammaadeen. Contract baa qolana siisay, waan u dhammaystirnay hadda 10 booydood iyo 20 xamuule.
Xamuula.
Ah.
Hadda markaa qaybihii ugu dambeeyay hadda saasaan ku
Qaybtan waxaa kaloo ku jirta annaga transport baan leenahay, geedka waa kuwa iyaga oo la manantigaraynayo yaa ku jira.
Midda kale, ma samaysaan baabuur yaryar oo idinka idin yimaado haddii dee ay rabaan?
Hadday Shil ama accident galaan, insuranceyadii waan samaynayna. Hadda kon oo kale waa la samaynaya hadda. Insurance baa shil buu galay, waan samaynayna.
Qaybta rinjiyeynta ma idiin iman karaa dad oo rinjiyeyn keliya u baahan oo?
Ha. Marka wixii heavy truck oo dhan annaga ciddii xataa cilmiga wadatay ee tirahda anu cilmigaasaan leeyahay, waan kusoo daraa, training baa la siin waka.
Shaqaalaha seed ku doorataan?
Shaqaalu waa laba qaybood. Qaybtan Etoobiyada kore aan ka keenno oo professional engineeraa jira, laakiin Soomaalida training baan samaynaa. Nin engineera lagu darayaa, sanad, 6 bilood, 8 bilood buu la shaqaynayaa. Kadib baa isaga yaa seminar siduu laxaamadan u gelin lahaa loo barayaa, siduu tan u samayn lahaa la baraya, uu la shaqaynaya sanad kadib. Isaga markuu successful noqdo Soomaaliga ayaa shaqo gooniya loo dhiibay.
Shirkaddan waa la soo xiriiri kartaan, teleefoonadoodii iyo tagtigoodoo dhanna hoostaan soo dhigi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Xafiiskaasi marin.